Waxaa xafiiska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ee gobolka Faafan lagu soo gebagabeeyey sibinaar ka socday muddo 3 cisho ah. Sibinaarkan oo ay qaadanayeen xubno ka mid ah ururka haweenka reer Ogaadeniya ayaa maanta loo soo xidhay. Xalfadan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin sarsare oo ka socotay golaha dhexe xisbiga ONLF ayaa kasoo jeediyey khudbado dhaxalgal ah, wacyigelin iyo dhiirigelin isugu jira. Waxaana hadalka ku horeeyey guddoomiye ku-xigeenka xisbiga ONLF, Mudane Daahir Maxamed Cali Daahir Basto, iyo mas-uuliyiin kale.
Xal wada raadsi, maxal baa imaane? Xal ma imaanayo, sababtoo kunka qof way kala fikri duwan yihiin, way kala aragti duwan yihiin, way kala caqli badan yihiin, soo maaha? Sida marka uu xalka ku imaan karo waxaa weeye in xalka cidda mas-uulka ka ah loo daayo, xalka cidda mas-uulka ah loo daayo, dadka intiisa kaleetana ay shaqada halganka wadaan. Waxaa inta soo raaca waxyaabo fara badan iyo aan iska ilaalino dadka innaga kuweynaa. Dadku waa la isqaban karaa, fikirkana waa la isku kala duwanaan karaa, laakiin qof halgankan isagaa soo maray waxyeeladiisa iyo wax ka sheegidiisa iyo dhaleecayntiisa dhexdeenna suurtagal maaha. Waa walaalkeen qofkan fikirka iyo aragtida isku qabanno. Nimanka hadda maanta la isqabtay annaga halganku way nooga fiican yihiin. Waxaan aaminsanahay qaybo badan oo ka mid ah in aniga iga shakhsiyad wanaagsan yihiin baan u qiraaya, laakiin fikirka iyo aragtida waa lagu kala duwanaanaya, dadku way isqabanayaan. Macnaha isqabashada la isqabtay qiimaheedu ma aha, macnaheedu ma aha qiimaha ay leeyihiin iyo waxa ay mudnaayeen in ay meesha ka saarayaan maaha. Haddaad aragta marka qof wax ka sheegayo, walaalow, ninkaa nafti huraha ee soo halgamaya, gabadhaa nafti hortada soo halgantay ee walaasha wanaag baan u rajaynayaa, waxaad yeelaysaa warkiisa intaa ku xir, hana ii keen intaa sheekadiin ha ah. Hadday noqoto inaad idinka war la idinla qaadqaado oo hebel waa kan oo hebel waa kan, arrinta ayadaa ururnimo ma aha, wax shaqaynayana ma aha. Qof halgan soo marayna weligaa ha ka quusan. Run baan idiin sheegi, kuwii naga soo wada xarooday ee hadda dowladda maanta jirta ee kililka ka midka, nin kasta oo ONLF soo maray, si kasta uu tuug yahay, bulshada inteeda kaleeto dhan wuu ka sarreeya. Ogaanteed lahaa taanaa idiin qiraay, nin ha weydiinina. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa, Ilaahay hayna guuleeyo.
Shirweynaha UHO, shirweynaha waxaa la qabtaa labadii sano hal mar. Shirweynaha aan caadi ahayn waxaa la qaban karaa markii laba meelood saddex, saddex meelood labo ay soo gudbiyaan ka mid ah guddiga heer qaaradeed ay qoraal ku codsadaan. Saddex, go'aanada shirweynaha waxay ku ansaxaan marka uu codeeyo ama kala badh haldheeri markay u codeeyaan. Nidaamka doorashada waxaa lagu samayn karaa habraac gooni ah. Habraac gooni ayaa loo dejinayaa, guddi doorashada loo qabanaya, guddi baa loo sameynaya, kadib guddigaas soo dejinhayo qaabka doorashadan ku dhacayso. Shirweynaha guddiga fulinta UHO waxaa la qabtaa ugu yaraan bishii hal mar. Waa guddiga fulinta UHO shirka ay qaban hayaan ama wuxuu qabsoomaa markii ay ugu yaraan soo xaadiraan afar ka mid ah toddobada xubnood ee ka kooban yihiin guddiga fulinta. Shir degdeg ah waxaa la qaban karaa marka uu dalbado guddoomiyaha UHO ama marka ay kala badh oo shan ka mid ah ay xubnaha guddiga fulinta codsadaan. Go'aanada guddiga fulinta waxay ku ansaxaan cod haldheeri ah. Hadduu codku isku mid noqdo, waxaa aqbalahayo raacaya dhinaca uu guddoomiyaha uu raacayo, maxay codkaas baa loo raacaya. Guddiga qiimeynta dabagalka. Guddiga fulinta ee ururka waxay qiimeeyaan hoggaanka abaabulka iyo arrimaha ururka. Guddiga fulinta ee ururka waxaa qiimeeya hoggaanka arrimaha ururka. Qodobka 16aad, shirarka guddiga howlwadeenka ee heer qaaradeed ama heer dalba. Kow, waxaa la qabtaa ugu yaraan bishii hal mar. Wuxuu ku qabsoomaa markii ugu yaraan soo xaadiraan shan ka mid ah xubnaha uu ka kooban yahay guddiga howlwadeenka. Go'aanada guddiga howlwadeenka waxay ku ansaxaan cod haldheeri ah. Hadduu codku isku mid noqdo, waxay aqbali raacayaan dhinaca guddoomiyaha. Qodobka 17aad, luqadda lagu qori, luqadaha lagu qori xeerkan ururka. Kow, nuqulka asalka ah ee xeerka ururka waa mid af Soomaali ah. Qodobka 18aad, wax ka beddelka xeerka. Xeerkan ururka waxaa wax laga bedeli karaa shirweynaha ururka. Waa tii haddaan dhahayno shirweynaha guud ee haweenka laisku imaan doono ay kaas wax laga bedeli doono xeerkan hadda, laakiin si kumeel gaar ahaan taan waxaan rajeynaya Maxamed Soc insha Allah inuu gadaal dambe ka faahfaahiyo. Qodobka 19aad, dhaqangelinta xeerka ururkan. Xeerka ururka wuxuu dhaqangelayaa marka uu shirweynaha oo ansixiyo. Labo, xeerkan wuxuu dhaqan galay xilligaas muxuu ahaa 27 bisha 10aad 2040.
Mintid midnimo, mintid isku tashi, guuli gobni. Allahu akbar. Aad mahadsan.
Intii hadda gudaha lasoo galay waa shirweynihii koowaad ee u horreeyay la qabto shir haween oo laisugu yimaado, waana shirka lagu dhisay guddi haweena oo ilaa 7 gaadhaysa. Marka waxaa la rabaa in laga faaidaysto iyada lafteeda oo guddigaas shaqo badanna qabtaan. Isku xidh gobollada asuu inoo sheegay mas-uulkeen Maxamuud Socon inaad isku xidh gobollada la sameeyo, gobol kasta laga aas-aaso unug maamuloo shaqaysa, isku xidh guud oo haweenkan ay jirto gudaha Ogaadeenya. Insha Allah shirweynahaasay sheegeen mas-uuliyiinta naga horreysay waa la qaban doonaa. Haddii shirweynahaas aad ku dooran doontaan ciddii ina sii wadi lahayd. Qof kastoo JWXO waxaa faran insha Allah inuu shaqadii sii xoojiyo insha Allah. Saama qof kastoo JWXO waxaa faran shaqada hadda aan hayno saddexdaa beri u fadhinay, weligaan usoo fadhinay, 36 sano usoo fadhinay, inaan sii xoojino ayna faran insha Allah. Annaga iyo idinkaba dadaal ba ayna faran, midnimo ayna faran, isjacayl iyo walaaltinimo ayna faran insha Allah. Allah ina guuleeyo, Allah ina guuleeyo, midnimo iyo muwaafaqa Allah ina siiyo. Aad baad u mahadsantihiin.
Raxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan marwooyinka iyo mudanayaasha isugu yimid shirkan lagu dhisayey maamulka ururka haweenka Ogaadeeniya ee gudaha Ogaadeeniya. Ururka haweenka Ogaadeeniya si guud wuu u dhisan yahay. Maamulka gudaha ayaa lagu dhisayay shirkan, 3 maalmood buu socday. Runtii maantaan soo gabagabeyneynaa. Waxaa farxad iyo sharaf ii ah, sidii la wada sheegay, inaan maanta magaalada Jigjiga ku qabsanay shir lagu dhisayo ururka haweenka qaybta gudaha. Inta uuna halganku bannaanka u bixin, ururka haweenka Ogaadeeniya way dhisnaayeen. Cambare Axmed Muuse hooye Cambaro Dheer ayaa ka ahayd guddoomiye. Halganku sidaasu ku baxay. Muddo kadib, dhowr iyo toban sano oo weyn ah markii ay sidaa xaaladdu ahayd, halgankii guduhu iyo dibadduna uu si guudun isula socday, laakiin wada shaqayntii haweenku ay carqaladi gashay, dibadda ayaa laga dhisay ururka haweenka. Waxaa la dhisay bishii Diseembar ama bishii 12aad sanadkii 2014kii ayaa dalka Denmark, magaalada Copenhagen lagu dhisay. Wuu ka dhisan yahay. Marka sidaasuu u dhisan yahay ururka haweenka si guud. Marka si la isu waafajiyo, heer caalami looga dhigo ururka haweenka Ogaadeeniya, ayaa maanta waxaa saddexdii maalmood u dambeysay waxaanu u fadhinay in la dhiso dalladda haweenka Ogaadeeniya ee gudaha si loogu xidho kii dhisnaa ee caalamiga ahaa. Maantaan soo gabagabaynaynaa. Runtii meeshan waxaa isugu yimid dumarkii xulka ahaa ee loo soo xulay in ay shirkan ka qayb galaan, seminaarkan qaataan, si ay ugu gudbiyaan dumarka intooda kale. Haweenka Ogaadeen iyo sida la tilmaamay iyo guud ahaan haweenka caalamkuba nolosha tiirka dhexe ee ay ku taagan tahay weeye. Haweenka Soomaaliyeed si guud haddaanu idhaahdo, runtii bulshada ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto waa isku duruuf, waa isku dan. Mid xor ahaa iyo midaan xor ahayn hal duruuf bay ku wada noolyihiin dadka Soomaalidu. Haddii marka ayna haweenku jiri lahayn, horta dee haween haddayna jiri lahayn aadamigu maba jiraan baan isleenahay. Xikmadii Ilaahay uu Aadan uga jeexay feedhiisa bidixaawo ugu sameeyena inay haween jiraan bay ahayd. Marka halkaasuu taranka bini'aadamkuba ka yimid. Runtii waa laba isu dheeli tiran oon midna midka kale la-aantii shaqayn karin, laakiin waxay haweenku ku suntan yihiin oo haweenka Soomaaliyeed gaar ahaan haweenka caalamka kaga duwan yihiin waa dumar samir badan, adkaysi badan, hawsha ay qabanayaan geesi ku ah.
Waxa iyana dhankooda ka hadlay xubnihii qaatay siminaarka.
Intaa kadib waxaan nahay maamulkii cusbaa ee loo doortay haweenka. Anigoo isleh uma qalantid booska lagu dhiibay, laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inta tabartayda ah inaan dadaalo insha Allah. Dhammaan gabdhaheena iyo haweenkeena meesha fadhiya, dhammaantiin waxaynu nahay mas-uuliyiin u jooga haweenka reer Ogaadeeniya. Waxaynu ka kala wada nimidnay gobollo kala duwan oo nool horeba shaqada aynu ka haynay. Waxaan rajaynayaa markii aynu dib ugu laabanno goboladeenii in aynu sii dardargelino shaqadii aynu u haynay haweenkeena. Waxaan rajaynayaa waxay nagu soo socotaa doorasho. Waxaa abaabulayaa ee la rabo inuu meel kasoo baxaan waa haweenkeena. Waxaa horey laynoogu sheegay ama markasta laynoo sheegaa lafdhabar inaynu nahay halgankan reer Ogaadeeniya. Nolosha guud ahaan waxaynu u nahay lafdhabar. Haweenku mar kasta iyo meel kasta waxay u yihiin hormuud. Aada iyo aad baad mahadsantihiin, waan idin mahadcelinaya. Asalaamu calaykum.
Rag iyo dumarba, dee wixii la dhihi lahaa oo dhan ba ayaan baa tidhi, wax yarun baan ka dabageynayaa. Innagu marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba haweenka bay ahayd halgankeenu. Raggu dee qoriga way ridayeen, laakiin haddaynaa daba taagnayn mayna waxba dhaqaaqeen. Waxaa la rabaa Waxaa la rabaa inta inoo hadhay way yar tahay, waa inaynu kubadda goolka gelino. Intaana wixii ku ridi lahaa waa haweenka. Waxaa Ilaahay mahadiya maanta inaynu kursi wada fadhino, innagii raggii iyo dumarkii ah, inaynu xubinteenna ka helo oo inoola diyaar yihiin, innagoo lafdhabartoodii ah, inay haddana inoo ogol yihiin inaynu safka hore inagu buuxino. Waxaan aada ugu mahad celinayaa madaxdayda sharafta leh, annagoo ah dee dadkii yaryaraa een waxba halganba kasoo qayb qaadanin, haddana xil waaweyn naloo dhiibay. Dee waxaan u baahanahay inaad nala wada shaqaysaan. Haddaan nalala shaqaynin waxba ma dhaqaajin karo. Marka waxaan u baahannahay garab istaagiina. Waad mahadsanti.
Dadku maaragtay hadday isku fikir iyo isku aragti yihiin, waxaa la yidhi biyo meel godan bay isugu tagaanoo kolley fikirkoodu ma kala fogfogaado. Marka innagu waxaan nahay dad isku aragti iyo isku ujeeda oo hal meel wax u wadaan nahay. Waxaan marka koowaad ku faraxsanahay Ilaahayga boqorka ee suuro geliyeyna uga mahadcelinayaa Ogaadeeniya oon la isxidhaynin, oon la isdilaynin, oo JWXO maxaad u noqotay aan lalahayn, inaan maanta Jigjiga oo caasimadii aan shir ku qabanayno, calamana huwanahay, dhexna taagannahay, oon shirka ku wada joogno madaxdeennii ugu sarreysay, gabdhaheennii, hooyooyinkeen, wiilasheenii, dhammaanteen aan shirkaa ku dhannahay oon qofna inaga maqnayn. Waxaa weeye JWXO halgan bay soo waday. Halgankeedii dheeraa waxa ay ku soo waday ee halkaa kusoo gaadhsiisay wuxuu ahaa isxurmaynta, isqadarinta, isjeclaanta. Arrintaasaan kusoo guulaysanay, ummadahana aynu kaga midab duwannahay. Marka hadda maamul la dhisay ama dad la yidhi hogaamin baa tihiin oo kurbaa dadka u tihiin, macno weyn ma samaynayo. Waxaa macno weyn samaynaya dadku haddii ay u istaagaan waxa ay rabaan, ka mas-uulka aha ka xubinkii inuu uga horeeyo oo hawsha la qabto. Mas-uulkuna wuxuu wax qaban karaa oo hawl fulin karaa dad garba aha oo ku qanacsan oo hawsha la wada oo ku kalsoon. Marka uu haysta unbuu halganka wadi karaa, hawla dhaqaajin karaa.
Inta Ogaadeeniya uu kow ka yahay guddoomiye ku-xigeenka Daahir Baasto, aad baan idiin salaamayaa. Dhammaan ururada bulshada ka kala koobanahay OSU, dhammaan ciidanka naftoorayaasha, aad baan idiin wada salaamayaa. Salaan kadib, waxaan dhihi lahaa waxaa ka hadlay saaxiibadeeda iiga horreeyey, laakiin waxaan idiin sheegay annagu inaan nahay maamulku meel gaadha oo u gogol xaadhaya shirweynihii ururka haweenka loogu dhisi lahaa maamul rasmi ah. Marka waxaa la fallaadhi cirka loo diray nin walowba filo, waa inaad garab yaacdaan ku meelgaadhka kuwa rasmiga sidii laydinla shaqayn lahaa ood kabaha naga goysaan. Ilaa shalay aad baa loo ammaanay gabdhaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo dhammaan guud ahaanba gabdhaha Soomaaliyeed. Ammaantana way leeyihin, lafdhabar waatiin, laakiin kama dhacaan geesiyaasha mar walba dhiigooda iyo naftooda u hurayay dalkooda iyo diintooda. Haddaan in yar kaga leexdo wiilasheenu mudnaantay leeyihiin, qofkii ama waqti la soo qaatay ama dhexdooda joogay baa garanaya waxa ay galaan iyo waxay gudaan. Wiilasheennu waxaa laga yaabaa inay biyaha ay buraashada uu dhabarkiisa ku wada sirtiga gaadiidka isagoo jidin jaban inuu gabadha afka ka saaro mooye isagu inuuna cabin. Waa gobonimo ay wiilasheenu leeyihiin. Wiilasheenu 100 nin oo shahiiday ma xusuustaan, laakiin hal gabadha oo shahiiday way xusuustaan, wayna ka ooyaan, taariikh bayna ka dhigtaan. Siday taariikhda inooga dhigtaan waa inaynu wiilasheenna taariikh ka dhiganno oynu garab istaagno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waxaa la yidhaahdaa Shaam Sharif Cali baa la yidhaah. Waxaan ka socdaa gobolka Nogbeed, gaar ahaan degmada Garbo. Hooyooyinkan ka mid ahay loogu yeedhay seminaarka gobolka Jigjiga. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay, alxamdulilah. Dad aanan aqoonin baan bartay. Heerka aan gaadhsiisanahay iyo macnaha yay ka turjumaysaa macnaha JWXO inay tagtay. Taa haddaan ka gudbo, wax yar haddaan kaftamo, waxaan leeyahay Soomaali weyney, halganka horta shariif ka noqda. Shariif ma taqaanaa? Ya ma jiro qof shariif ah oo degmo leh horta. Xaqiiqo markaan idiin sheego, qof shariif oo xil u duduna ma lihin. Anuu markaan eega aan xaqiiqo halgankaan danaynayaa, shariifta ma danaynayo. Run baan idiin sheegayaa, qof shariifa oo ma jiro. Shariif adeerkay oo Shariif Mahdi yaa wuxuu la yidhi waagii sonkorta gumaysigu dhargidii ay keeni jirtay, yaa la yidhi qabalegaanku u qornaa. Markaasuu yidhi Xaggan u dhowray, xaggan u dhowray, reabtigay oo wuxuu wada arkay indhaha taagi, warbal cirkawna igu qoro buu yidhi, cirkawna igu qoro buu yidhi. Horta annagu dhul saasaan ka nahay, waana leenahay dhulkii xaqiiqa Ogaadeeya umaa wax ka leenahay, haddana degmo oo nalagu qoraa ma jirto, xil uma dudno, halgankana lambar one baan nahay. Xaqiiqaan idiin sheegay annagu macnaha dadka halganka afar hadda awowgayga saddexaad 70 way shahiiday, ONLF way ka shahiiday, xil ha nalagu daro ma dhahno, halganka shariif baan ka nahay, shariifa laga noqdo horta halganka, xaqiiqaan idiin sheegay.
Asalaamu calaykum. Waxaan idinku salaamayaa salaamanta muslimiinta. Horta dib ay noo soo celinin qabyaalad haddaynu ku soconno 3 cisho kursi kumaynaan fadhineen. Hadafkii ONLF baynu muujinay, awlaaddii waan soo daadinay, odayaashii waanu iskaga nimid inaanu hadafkii ONLF caddaynay iyo ballantii ONLF la baajinayn. Habeenkii lanala soo hadlay halkaasaan fadhinaa. Qabyaaladna ONLF kumaba jirtaba, kitaabka Qur-aanka laysku maray, qabiil laguma marin. Haddaan jeel gallay, haddaan lanaga shahiiday, halganka habeenna kamaanaan hadhin. Iminkii haatan howlgal baan wadnaa. Haddaan jeelkii ka soo baxnay, howlgal baan wadnaa. Etoobiya annagoon gabanaynin oo dagaalku socdo oo wiilashii la laynayo unbaan ordaynay.
Waad salaamantihiin. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxda kala duwan. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku faraxsanahay maanta oo taariikh nololeedkaygii aanan weligay arag, oona ku xisaabtamaynin, oona ku hamiyeynin, maanta oo siminaar dalladda hooyooyinka, maxaan ku dhahay, lagu dhisay aan hortaagnahay. Ilaahay baan ku shukriyayaa, aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay hooyooyinka Qoraxay cashirka u qaatay, tababarka u matalahayo, wacyigelinayo sidii ay maamulkaygii, madaxdaydii, mas-uuliyiintaydii, macalimiintaydii i tababartay, aniguna aan tababarkaa u siinayo. Aad baan ugu faraxsanahay. Isma lahayn waa dhiman mooyeen tababar baad geli oo xorriyad yaa Jigjiga ugu hadli. Ilaahay baa i gaadhsiiyey mahadda, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan leeyahay. Waxaa ii soo xidhmay oo maalintii saddexaad ahaa tababarkii aan uga imid gobolka Qoraxay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waad salaamantihiin.
Guntii iyo gabagabadii xalfadda ayaa kusoo dhammaatay guul iyo rayrayn.